Waxaan maanta si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa inaan sheerkii Bangiga Shabeelle uu furan yahay, muddo 4 bilood ahna uu bulshada u furan yahay.
Bangiga Shabeelle oo ah bangiga ugu horreeyay oo ay Soomaali leedahay oo laga furo Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay iibinayaan sheerar. Maareeyaha guud ee Bangiga Shabeelle, Mudane Khadar Axmed Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta bangigu ku leeyahay magaalada Jigjiga, ayaa sheegay inay daahfureen iibsiga saamiyada bangiga.
Maanta waxaan isugu kenyeennay qolyaha saxaafadda inaan idinla wadaagno dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waa guud ahaan xogta bangiga iyo xaaladiisu halkay marayso. Qodobka labaad waa sheerarkii inaan bulshada deegaanka iyo dalkaba u furayno, oo sheerarkii cusbaa inaan la furo la doonayo, iyo baaq aan usoo jeedinayno bulshada. Qodobadaas aan ka hadli doonaa. Guud ahaan xaaladda bangiga haddaan idinka warramo, Shabeelle Bank markii hore wuxuu ku bilowday hay-addii adeega lacagaha yaryar ee Soomaalida ee taqaaneen, muddadii 10 sanaana shaqaynaysay, taasoo la aasaasay 2011-kii taariikhda caalamka. Muddo 10 sana ana bulshada deegaanka si gooni ah shaqo abuur ugu sameynaysay, gaar ahaan bulshada hayntoodu yartahay ee danyarta ah. Runtiina meel fiican dad badan noloshooda wax ka bedeshay, meel fiicanna soo gaarsiisay bulshada. Kadib markii National Bank ama Bangiga Qaranka Itoobiya, oo ah bangiga xukuma dhammaan bangiyadoo dhan, uu ogolaaday microfinanceyada hana qaaday inay bangi noqon karaan, uu soo saaray sharci u ogolaanaya oo ahayd 2020-kii laga bilaabo, wuxuu bangigu bilaabay, uu dadaal u galay siduu bangi u noqon lahaa oo uu transformation u samayn lahaa. Dadaaladii noocaa ahaa innagoo ka duulayna, May 2021-kii ayaa waxaa fadhiistay guddiga sare ee boardka General Assemblyga xafiiska, iyagoo ka wada hadlaya oo go'aamiyey markaas in microfinance, Somali Microfinance, ay noqoto Shabeelle Bank. Laga bilaabo markaas dadaalkii banginimada lagu noqon lahaa baa la galay. Waxaan sameynay muddo dheer kadib inaan ku guuleysano, Ilaahay mahaddii, inaan helo liisankii bangiga December sanadkii hore 2021-ka, oo fully Bangiga Shabeelle laga bilaabo maalinka uu yahay bangi ku shaqeynaya nidaamka mabaadi'da shareecada Islaamka 100%. Haddii xaaladda guud ee maaragtay aan kusii socdo, shaqo abuurka iyo waxyaalaha uu sameeyey bangigu, shaqaalaha ilaa hadda uu shaqaaleeyey waxa way gaadhayaan oo ay ka badan yihiin 600 oo qof oo shaqaale ah baa bangiga hadda u shaqeysa. Sidoo kale wuxuu furay in ka badan 50 laamood, kuwo cusuba hadda la furay iyo kuwo hore oo sii jiray oo dib loo habeeyey oo la qurxiyey. Waxaan macaamiisha uu bangigu gaadhay ilaa in ka badan 1,500,000 oo macaamiil uu sameeyey. Waxaan ilaa hadda isu diyaarinay oonu furnay in ka badan shan deegaan oo Itoobiya dalka ka mid ah, dalka Itoobiya ka mid ah, inaan gaadhno oon adeegyo ka fulinaan noo hirgashay. Haddaan u gudbo qodobka labaad oo ah saamiga. Marka saamiga bangiga in la furo markii hore xoogaa process bay u baahnayd, bangiga qaranka ku xidhan inuu ansixiyo, shirar in la qabto, go'aamo in la gaadho, kadibna shirkaa la approve gareeyo. Annagoo taa ka duulayna, marka bangiga qaranka markaan ka helay approvalkii, ansixintii in sheerka la iibin karo oo bulshada laga iibin karo, waxaan maanta si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa inaan sheerkii Bangiga Shabeelle uu furan yahay, muddo 4 bilood ahna uu bulshada u furan yahay. Muddada afartaa biloodana bulsho weynta u dhalatay deegaanka fursadda ay haysato ee qaaliga inay ka faa'iidaysato muddada 4ta bilooda ay sheerka iibsadaan. Dadka sheerka iibsan kara ilaa hadda sheerarka la iibiyey waxay gaadhayaan oo aan haynaa 550 milyan meelahaas sheer ah baa la gaday oo bulshadu leedahay, iyo capitalkii hore ee bangiga dowladdu percentage fiican bay ku leedahay. Marka muddada 4ta bilooda inay bulshadu ay ka faa'iidaysato sheerka, haddaan faahfaahiyo dadka iibsan kara sheerka, waxaa weeyaan qof kasta oo muwaadin Etoobiyaan ah oo deegaanka u dhashay sheerka wuu gadan karaa. Shuruudo yaroo laga rabaa jira, inuu haysto aqoonsigiisa oo cusboonaysiisan. Sheerarka ugu yaree la iibin karo waa shan sheer. Sheerka qiimihiisu waa 10,000 xabadii, 50,000 buu qofku shareholder ku noqon karaa. Qofka shareholderka noqda ama sheer ku yeesha bangiga wuxuu noqonayaa mulkiilayaasha bangiga, dadka iskale bangiga buu ka mid noqonaya.
Dhanka kale, maareeyaha oo su'aalo laga weydiiyey furitaanka saamiyada iyo xaaladda guud ee shaqada bangiga ayaa ka jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen wariyaashu.
Marka kow, wuxuu kaga duwan yahay waa bangigii koowaad ee Soomaali leedahay. Bangiyada kale oo dhan waa bangi ay leedahay deegaankiina laga aas-aasay ma jiro, oo bangi labaada xataa ma jiro. Marka waa bangi koowaad ee Soomaali leedahay wuu kaga duwan yahay. Laba, wuxuu kaga duwan yahay waa bangi ku shaqeynaya dhammaantii adeegyadiisa oo dhan nidaam waafaqsan shareecada Islaamka 100% oo aanan bixinaynin hal adeeg oo aan shareecada Islaamka ka leexsan aan bixinaynin. Wuxuu kaga duwan yahay waa bangi uu focuskiisa iyo meesha uu rabo inuu culayska saaro, uu wax ka qabto marka hore dhibaatada dibdhaca uu rabo inuu ka bixiyo ay tahay deegaanka. Marka intaaba deegaanka wuu uga duwan yahay bangiyada kale. Maxaa keenay in sheerka la kordhiyo? Si guud sheerka bangiga National Bank ayaa wuxuu kordhiyey bangiyada sheerarka laga rabo. Marka ilaa 5 bilyan oo bir waa inuu haystaa bangigu sheer isagu leeyahay, shareholderadu laga soo ururiyey waa inuu gaadhaa. Muddaa loo qabtay lagu gaadhayo oo muddo 5 sano ah waa in lagu gaadhaa. Laakiin kaa marka sheerkiisi halkii loo gaadho, maadaama markii hore sheerarkii jiray ay 500 oo milyan, 550 milyan ay ahaayeen, si dee halkii loo gaadho waa in dadku ay sheer ku darsadaan bangiga kow. Talabaadna waa in ownershipkii hadda sheerkan bangiga la furayo dee waxaa loo furayaa dhammaan bulshadeena deegaanka. Lahaanshihii bangiga in la wada yeesho oo cid walba dee sheer intay kusoo darsata ay yeelato, degmooyinkii oo dhan iyo deegaankii oo dhan uu gaadha iyadana la rabaa. Bangiga ugu horreeyey maadaamuu yahay, inaad aragteen baa laga yaabaa luuqadda xataa Soomaaliya ilaa branchyada kale een meelaha kale ku leenahay baanu ku darnay. Addis Ababa tusaale ahaan branchyadan ka furnay iyo meelahan ka furnay Dirdhabe iyo Addis Ababa iyo waxaa ku qoran Bangiga Shabeelle oo af Soomaali ku qoran. Foomamkiisa oo dhanna Bangiga Shabeelle ku qoran oo meel walba ku yaalla. Marka taana waxaan rajaynayaa inaanu dadka kala barno luuqadda mooyaane inaana luuqadda Soomaaliga aanan hoos u dhigin.
Shabeelle Bank oo bangiga ugu horreeyay ay Soomaali leedahay ee laga furay Itoobiya ayaa guud ahaan ku wargelinaya macaamiishiisa inay iibsan karaan saamiyada bangiga oo soconaya muddo 4 bilood ah. Najiib Dayi Maxamed, Telefishinka RTN, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.